Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanta waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka meel kastoo ay joogtaan, soo wada dhawaada walaalayaal. Maalinimo axad ah oo wanaagsan. Maanta Rabadaan waa 9. Allah idiin fududeeyo, Allah noo wada fududeeyo. Aniga 4 berina waa soomay, shanna waa iga tagtay, alxamdulilah. Shala u dambeysay waa iga tagtay, laakiin maanta alxamdulilah. Waxyaalaha iiga tageen waxaa waaye markii oo ama aan cabaar socdo ama aan hawshoodo ama aan baalkeeyo, sokorteyda ayaa dib hoos u dhacaysa. Marka alxamdulilah intii aan soomay alxamdulilah, intii aan soomi waayna alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin de waaba iska bixiyey, fidradii waa iska bixiyey laygulaa. Walaalayaalow, dhammaantii soo wada dhawaada channelkan, subscribe ii saara, share gareeya, like gareeya. Inta ila joogtay ee hore ila joogtay aad baa u mahadsantihiin. Inta dambe oo igu soo biirtan waxaad leeyahay thank you, idinkuna waa mahadsantihiin. Ciiddu hadday kaa heeliso oo calanku kaa heeliyo oo dadku populationku kaa heeliyo oo wax walba ay kaa heeliyaan, xanuunka ay leedahay waxaa dareemi kara qofkii ay ku dhacday. Ciiddu waa kaa heelisaa. Ciiddu markiisa ciiddaada ahayn way kaa heelisaa. Calanka aad hoos joogto markuusan calankaaga ahayn waa kaa heeliyaa. Dalka aad joogto markuusan dalkaaga ahayn wuu kaa heeliyaa. Populationku markuusan ahayn populationkaaga wuu kaa heeliyaa. Marka aan intaas ku leeyahay, yaan hiil uga baahnay? Hiil waxaan uga baahnay Allah raxmaanka ah ee raxiimka ah ee dhammaantay ina wada abuuray, gaal iyo islaamba Ilaahay abuuray ayaan hiil uga baahanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baahnay hiil. Hiilka ay igu hiilin kartaan waxa waaye idinka oo iisii share garaysaan oo ii like garaysaan si la iigu soo duceeyo ee bishaas barakeysan ee Ramadaan la iigu soo duceeyo. Waaye hiilka aan u baahnay, intaasaa hiil iigu filan. Qofkii iisii share gareeya oo qof kale iigu sii share gareeya oo la iisoo duceeyana waa qof ii hiiliyey oo walaal ah. Dhammaantiin horta taasaa idinka codsanaya. Marka aadin leeyahay horta noloshayda markii aniga ilmahayga la iga qaaday waan taagnaa, laakiin saaka waxaan la kulmay amuur aad u weyn baan la kulmay. Amuurtaasi hadday ku dhici lahayd saddex wadanna ilmaha waa laga qaadan lahaa. Hadday ku dhici lahayd qof Afrikaana ilmihiisa waa laga qaadan lahaa, noocu raba ahaado, Afrikada meeshuu rabaa kasoo jeedo. Hadduu ahaan lahaa qof Carab ahna meeshuu raba Carabka kasoo jeedo, ama Siiriyaan ahaado ama Ciraaqish ahaado ama Yemeni ha ahaado ama meeshuu rabaa kasoo jeedo, ilmaha waa laga qaadan lahaa. Hadduu ahaan lahaa Afghanistanna waa laga qaadan lahaa. Maxaa waaye amuurta? Amuurta aan la kulmay waxaa waaye saaka ana qubaysanay. Horta meeshan waxaa igaga dhacay bahalkii aan ku qubaysanayay, ana kor u haayo madaxa dhaqanayo, ayaan buuq iyo qaylo dareemay iyo sawaxan. Anigana buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka waxaan isiri xaafadda ayuu ka dhacay. Qaylada aan aad u dareemay iyo dad jaranjarta kasii degaa iyo waxbaan dareemay. Waa soo baxay iyadoo weli madaxu ii qoyan yahay, tuwaal baan ku duuduubay, meeshan baan go' saarnaa la cararay. Hoos ayaan u degay. Hoos haddii aan u degay, cid caddaan ah oo Yurubiyaan ah ayaa booliis isu waceen oo ilmo yaryar haystaan, nin iyo naag ah. Markii aan hoos u degay, ninkii naagtii iyo wixii oo dhan booliis baa u yimi. Booliiskaasi haddii uu u imaan lahaa saddexda wadan aan idiin sheegay, hadday Afrika ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Carabta iyo hadday ahaan lahayd Afghanistaanka, intaba waa laga qaadi lahaa, waana loo wici lahaa socialka. Socialkuna ama Axad haate ama Sabti haate ama Isniin haatee soo un soo way imaan lahaayeen, booliiskaa wargelin lahaa, waana imaan lahaayeen. Okay, alxamdulilah. Waxaa dhacday, kuma faraxsan ani hooyo caddaan in ilmo laga qaado, sababto waa waadi, waa hooyo. Laakiin sida ayaga loola dhaqmay ee ninkii guriga tartiib looga saaray ee naagtiina lagu yiri adiga ilmahaagu ma fiican tihiin, see tihiin, xaaladiina maxaa dareemaysaan, cabsi miyaa qabtaan, see tihiin? Ninkiina lagu yiri wax makuu sheegnahaa, soo bax banaanka u bax, bax banaankaaga mar la yiri. Horta ma dhici lahayno haddii ay noqoto oo tiro ka shan jeer ayaa xaafaddu waxay caddaysay. Aniga makhraati kamaan ahayn, bil Rabadaan waa wax aanan aniga aanan ogeyna ma doona inaan sheego. Tiro ka shan jeer haddaysan ka badnaynay dhaheen booliisku waa yimaadeen. Booliisku waa sax, marka koowaad way imaanayaan, waxay ku leeyihiin ninkay saarayaan, waxaa laidin leeyahay ilmahaagii adiga guriga jooga. Mar labaadkana sidoo kale, mar saddexaadka way ku hanjabayaan, mar labaadka way ku hanjabaya. Waxaan ku leeyahay mar saddexaad haddii sheekadan ilmaha iyo hooyada iyo guriga dhexdiisa ay ka dhacdo oo aad isdishaan, waxaanu idin wici doonaa qolada ilmaha qaadato. May dhicinin. Saaka anigoo saa u taagan baa ninkii tii tartiib guriga looga saaraa la yiri bax, markii aad soo carabaaba'did.
Gurigaaga kusoo noqo. Gabadhiina waxaa layidhi cadaankii ahayd, gurigaaga joog, ilmahaaga la joog, gurigaaga joog. Haddii aadan wax dhibaato ah ama wax nabar aysan korkaaga ku oolin, ilmaha korkoodana aysan ka oolin. Ma sax baa in ilmaha dhexdooda lagu dagaalamo? Maya, sax ma aha. Waxaas waa forbutin, waa wax khalad ah. Ma sax baa in ilmaha la qaato? Waa sax ilmaha in la qaato. Sharcigaas ma sharci annaga naga horreeya mise waa sharci qaxootiga loo soo degsaday? Maya, waa sharci annaga naga horreeyey oo ayagu ay soo degsadeen oo ayagu ay ilmaha isaga qaataan oo ilmahooda ayagu ay ku badbaadsadaan. Sharci qaxootiga loo soo dejiyey maaha, laakiin inagu maadaama aynu ka nimaadnay dalal burbursan oo aynu meeshaan kusoo dhexdhacnay, wayna ku dhaceen. Laakiin innaga iyo qofka caddaanka isku simiyaa la inoola dhaqmaya? Waa maya, la inoola dhaqmi mayo. Ayaga sharcigu waa qabanaya. Haddana sharcigu hadduu xataa qabto, sharcigu ayagu waa u fududyahay. Okay, aniga aad ayaan u farxay markii la yiri hooyadii iyo ilmihii guriga ugu ku laabta oo gurigiina jooga. Wallaahi aad ayaan u farxay, qalbiga farxad ayaan ka dareemay, sababtoo ah waxaan ogahay hooyadaas haddii ilmaheeda laga dhex saari lahaa, dhibaatada iyo xanuunka iyo maanta keliya xataa haddii loo soo celiyo, maanta keliya intii ay mari lahayd iyo intii dhibaato ku dhici lahayd iyo wixii maxay ahayd kurbo ay mari lahayd iyo wax walba way ii sawirnaayeen, way ii sawirnaayeen. Markii dambe anagoo dumar ah oo dhowr qof ah ayaan gabadha u tagna. Waxaan ku niri, waxaan inay markasta dhacaan wax wanaagsan ma ahan. Haddii maanta la idin daayay, maalin aan la idin dayn doonin ayaa jiro. Waa u jeednaa. Waxay tiri, haa, dhowr mar baan booliiska wacay. Waxaan ku yiri, booliiska iska daa ninkan. Haddii aad wax ka dareentid, albaabka guriga ma adaa degan mise asaa kula degan? May, aniga ilmahaygaa degan. Asagoo xagee degan? Isagu magaalo degan. Okay, hadduu isagu magaalo degan yahay, haddaad wax juqjuqa iyo wax ka dareentid, asaga un iska saar. Mar dambe boolis ha u wacanin, cid kalena ha u wacanin. Wallaahi aad bay u faraxday, aad bay noogu mahad celisay. Waxaan ku yidhi, aniga adiga dhowr jaanisaa lagu siiyey, boolisku jaanisya ku siiyeen, laakiin aniga aanan jaanis la isiinin oo la ii hanjabin oo la isiinin maxay ahayd wax baaritaan ah oo wax kale aan la isiinin ayaa hal mar intii booliis iyo social wada socdaa yimaadeen baa ilmihii sas la iiga dhex qaatay. Marka aniga igu tusaale qaadan ku iri, hooyaanahay, muddo 6 sano ku dhowaad ilmahayga maqan yihiin. Bisha toddobaad toddobadeeda waxaa ii buuxsami doonta 6 sano. Maanta waxaan ku yiri, Rabadaan waaye, ummadda islaamka oo dhan, caalamul islaam oo dhan iyo ummadda islaamka meel kasta ay ku nooshahay way soomantaan ku iri. Soonkii labada sanadkaas oo 6da sano hadda kasoo wareegtay, ilmahayga waa haystaan ku dhahay. Mid soonkaas dhexdiisa 20kiisaan dhalay. Maalinkii la ciiday oo islaamku ay ciideenna, maalinkii ku xigtay oon ma islaamkii la soo ciidnay, oo maadaama aan dad islaam aan nahay aan soo ciidaysan, ani ubadkaygii oo umul ah, 11 beri dhalan, waa la iga qaatay. Maanta ma haystay aan ku iri, maanta cid ila ciidaysa ma haystay, soonka cid ila joogta ma haystay. Dhibaato badan iyo xanuun badan ayaan dareemaya. Hooyo keligeeda ayaan ahay, dabaqa noocaas oo dhinacaaga ah ayaan deganahay. Marka dhibaatadaas way jirta ayaan ku idhi. Maanta haddii lagaa tegay, beri lagaa tegi mayo. Doqon waxaa jira nasiib leh. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka intaba waxaan ku waaninaya, waxaa jiro doqon nasiib leh. Dumar waxaa jiro booliiska u malaynaya in ay naxariis u galayaan markay wacdaan. Faamilka booliiska iyo aabbaha iyo hooyada, waalidka ama eltanka, marka boolisku soo kala dhex galo, adigana dan kuuma haayo boolisku, ninkana dan uma haayo, ilmahana dan uma haayo, laakiin ayagu dantooda ayay qabsanayaan. Ayaga danta waxay ugu jirtaa ilmaha yaryar ee aad guriga ku haysatid baa danta ugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay, dhammaantiin ka feejignaada, cidna boolis oo wicinina. Xataad qof xataa islaysaan oo meeshaas ilmuhu joogo, horta waa mamnuuc meel ilmo joogo inaad qof kula dirirtid. Naag haddaa la diriraysid, ilmahaaga ka dheere meesha aad joogtid. Haddaad ninka la diriraysid, waa yaana ilmaha joogin. Ilmaha iskuulkaa jiro ama ilmaha kindergartenkaa jiro ama ilmaha kaa maqan ama ilmaha meel kale kaa jiro, haddii aad isdishaan adiga ninkani oo boolis idiin yimaado, boolisku arko meeshaan laba qof inay joogaan, dee boolisku ninka unbay kaa saarayaan, laakiin ilmihii ma arkaan. Laakiin markaad ilmaha dhexdooda ku dirirtaan, ilmihii ayaad abiyuusaysaan. Ilmo dhexdooda lagu dirirayana wax uu ku korayaa waxa waaye wax xun waaye, aad bay u xuntaa. Ilmaha dhexdiisa laguma dagaalamo, ilmaha dhexdiisa laguma murmo, ilmaha dhexdiisa laguma hadlo, ilmaha dhexdiisa laguma qayliyo, ilmaha dhexdiisa la isuguma hanjabo, ilmaha dhexdiisa wax la iskuma dhaho. Haddaad raggiina wax dhahaysaan, habeenkii marka ilmuhu idinla seexdaan, miiska qadada intaad soo fariisataan oo kuraastu idiin taalo ku wada hadla. Haddaad hadalkii isku fahmi weysaan, Ku kala taga, walaalayaalow. Ilmahaas yaryarka ee saqiirka cadow Ilaahay gacanta ha u gelinina. Dad waxaa jira iska caadaysta, dumar waxaa jira Soomaali ah ama cadaan ah ama Carab ah oo wadanka dhawaan soo gala oo iska caadaysta ninku hadduuba kelmad dhow inay booliiska hore ka wacaan. War waxaasi waxay kuu tahay caqaabad xumo, caqaawi ma karo, caqaawi xumay kuu tahay. Ubadkaaga unbaad cadow gacanta usii gelinaysaa. Ubadku meesha uu joogo ha laga dheereeyo wadahadalka, muranka ha laga dheereeyo, dagaalka ha laga dheereeyo, buuqana ha laga dheereeyo, rabshadana ha laga dheereeyo. Waa dareemi kartaa ilmo buuq kusoo koray ama ilmo rabsho kusoo koray ama ilmo dagaal kusoo koray, maskaxiyan baa wax u gaarayaan. Ilmaha yaryar ee saqiirada eh maskaxiyan ha u abiyoosinina, waa madnuuc. Naagta iyadoo ilmo haysata nin soo xaraysanaysana waxaan leeyahay, walaalay macaaney, nin haddii aadan ka maarmin ubadkaaga ha dhex keenin, ha dhex keenin. Adiga ninku meelo kale ku kulma, ilmuhu inta iskuulku jiraan hoteella isla taga, ilmuhu inta iskuulku jiraan gurigaaga isla imaada. Laakiin nin aan ilmahaaga dhan intaad soo xaraysatid oo guriga habababababa kusoo siisid, yuu ilmaha maskaxiyan wax kaaga gaarsiin, yuu ilmaha damage kaaga gaarsiin. Annagu waynu aragnay oo 100 jeeray dhacday nin aan ilmaha aad dhashay aan dhalin intaad usoo xaraysay inuu kaa kufsaday, inuu kaa dhibaateeyey, inuu kaa dilay, inuu kaa aflagaadeeyey, inuu kaa abiyeysay. Hadda ka hor waxaan xasuustaa gabar baa nin guursaday. Ninkaasi wiil bay haysatay markuu guursanaa. Wiilkeeda si aan wanaagsanayn ula dhaqmay. Dhowr jeer baan waxaan ku iri gabadhaas asxaab baan, dhowr jeer baan waxaan ku iri, walaalay, ninkan shalay baad aragtood guursatay, laakiin wiilkaaga 7 sano 8 sanaad keligiis haysatay ood korsanaysay ood haysatay, maanta see u yeelaysaa ninkan inuu kaa canaanto ama kaa baalkiyo? Wuu canaanan karaa oo aabanimo uu canaanan karaa, laakiin waxa lagu canaanan karaa waxa waaye wax wanaagsan oo ilmaha wax la tusaa. Ilmaha wax baroo kale waa lagu canaanan karaa, ilmaha waxaan qaboo kale waa lagu canaanan karaa, ilmaha waxaan sameeyo kale waa lagu canaanan karaa, ilmaha waa lagu ishtiraafayn karaa. Laakiin ilmaha wax aan meeshaba oolin in lagu canaanto oo lagu dhibaatay oo lagu baalkeeyo wax wanaagsan ma ahan. Cidna iyo ilmahaaga kaa abiyuusin, cidna ilmahaaga maskaxdooda iyo damage kaa gaarsiinin, cidnana ha ugu dulqaadan inay ilmahaaga wax ku sameeyaan. Ilmahaaga adaa dhashay, adigoo dhashay oo aan ognahay inaad dhashay 9 bilood caloosha kasoo qaaday, adiga aan ognahay walici la ogaa inaad kasoo martay, adiga aan ognahay fooshii la ogeed inaad kasoo martay, adiga aan ognahay inaad operation ku dhashay, haddii ilmahaaga si fudud lagaaga dhibaateeyo oo si fudud lagaaga qaato, ka hor maxaa ka xanuun badan ilmahaaga oo lagaaga qaatay? Maadan aniga i arkeynin, maana adiga igu tus, maana aniga igu tusaale qaadin, maadan tusaale aniga iga dhiganaynin, maadan arkeynin dhibka korkayga maalin kasta ku dhacaayo. Aad baan idin wada salaamaya, aadna waa idin wada jecla. Peace and love baan idin leeyahay. Clipkaasi share gareeya.